Su-aashan kale waxay leedahay, haddii aan arko imaamkii i tukinayo dabadu bannaan tahay, maxaa yeelayaa? Kaabal jawaabtuna soo kooba insha Allah. Cabdilqaadir su-aashiisu waxay ka hadlaysay sarifka. Sarifka siduu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, labada shay la isku sarrifaya hadday kala duwan yihiin, dahab iyo lacag ama laba lacag iyagoo kala duwan, dollar iyo shilin, waa la kala badin karaa sidaynu naqaano, laakiin waa in markaa la kala qaataa. Markaa sarif walba waxaa shardiya inaan la isku yeelan. Waan kuu soo diri doonaa iyo idinkoo sicirkii goynaya. Marka sicirka la gooyo, macnaheedu waxa weeye markii la kala sarifta weeye. Lacagta wayse sii amaahin kartaan oo qofku shilin wuu kaa sii ammaan karaa, adna dollar waad ka sii ammaan kartaa, laakiin marka sixirka la jarayo waa in kala qaadasha la socoto. Su-aashiisa labaad waxay dhakhtarka fiiganuu dadka ka qaadayaa muxuu yahay? Dee waa ujradiisii, waa wixii wax u soo bartay, marka wuu qaadan karaa, waa mushqaayad, waa ujratu tabiib, dhakhtarka mushqaayaddiisii weeye. Xajku ma ansaxayaa maxram la'aan? Wuu ansaxayaa haa. Waxaase ka fiican ruuxa dumara inuu maxramku la socdo, ninkeeda ama cid kaloo ehelkeeda ah oo aan geyn, taasaa ka wanaagsan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam hadigiisa ahayduu ku taliyo ummadda faray. Biyaan sadaqayaystay aniga iyo waalidka iyo ma u noqonayaa labadayadaba? Ha u noqonayaa, waa sadaqo. Waqaf maaha, laakiin waa sadaqo. Waqafka waxaa la yidhaha wixii sii joogaya cayntiisu ay hadhayso, laakiin wixii markaa la isticmaalaya waa sadaqo. Marka haddaad u wada niyooto labadaada waalid iyo adiga iyo ka badanba, Ilaahay wuu wada gaadhsiinayaa, waa kariim, deeqdiisuna way ballaadhantay. Qofka buka ama keliya ha xanuunaan ama meel kale, maxaa laga bixinayaa? Raashin qoyan waa laga bixin karaa oo galab walba cid baa la afurin karaa. Mid qallalanna waa laga bixin karaayoo quudka aynu isticmaallo ah, bariis, daqiiq, timir, wixii la mid ah. Sonkortiiyo saliidun baan dee quud ahayn. Maalin walba hal kiilaa laga bixinaya. Qofka ogaanuu afuro bisha Ramadaan maxaa lagu leeyahy? Waa caasiyo, wuu dembaabay, waxaana lagu leeyay inuu soo qalleeyo, Ilaahayna u toobad keeno. Ilaahay buu toobad keenayaa, maalinka inta u hadhayna wuu afhaysanayaa, waana inuu soo qalleeya hadduu cunno ku jabiye wey. Hadduu galmo ku jabiyeyna dee waa kafaaradii weynayd inuu qofkii 2 bilood soomo, hadduu kari waayana 60kii miskiin quudiyo. Qof baan amaahiye wax, markuu ii soo celinayay buu siyaado ku soo daray, dhib miyay leedahay? Maya, ribo maaha. Ribada waxa weeye marka la heshiinayo la kala qaadanayo, dulsaarka lagu heshiiyaa la idhaahdaa. Laakiin qofku marka uu dayntii aad ku lahayd uu ku siinayo, hadduu wax kugu soo daro, iyadu waa xusnu aladaa waalqadaa, waa gudasho fiican. Nebiguna waxau yidhi: raxima allaahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Ilaahay u naxariisto qof saamaxaad badan oo dadka la saayiro wax iska siisiiya markuu daynta ka qaadanayo ama wax uu ka iibinayo ama ka soo iibsanayo. Marka haddaad dayn ku lahayd kolkaad wax ka dayso, haddii dayn isagu uu kugu lahaana waxbuu kaa daynaya, haddaad adigu dayn ku lahaydna waxbaad ugu daraysa. Macnaha qofkii daynta lagu lahaa wax ku dara iyo qofkii daynta lahaayo wax daaya, waa xusnul adaa baa laya, dhib male taas. Sakaad fidriga ma la horu marin karaa? Haa, bisha Ramadaan dhexdeeda, laakiin waxaa ka fiican subaxa ciidda in lala sugo intaan salaada la tegin, bacda salaati subxi iyo salaada ciidda inta ka dhaxaysa. Dhaqankii nebigu saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Su-aashaa kale waxay la xidhiidhay uun nin dhul dhacay ku tukanaya, salaadiisu ma ansaxaysa? Hadduu dhulka qofku xaaraan ku qaatay oo cidi lahayd ama danguud ahaa, dee xaaraan bay ku tahy, waa inuu Ilaahay u toobad keeno, ciddii lahayd uu celiyo, laakiin cibaadooyinkiisu way ansaxayaan. Caasi kastoo cibaado gudanayana ajrigaa ka yaraanaya. Qofku waa caasi, cibaadana wuu gudanaya, ajrigii wuu ka dhinmaya, wuu ka naaqusaya, laakiin ma burayso.
Su-aashan kale iyaduna ah wakhtiga suxuurta iyo subaxa waa inaanay isgaadhinun dee, siduu Ilaahay inoo sheegay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri. Cuna oo cabba ilaa waagu caddaanayo. Markaasuunbaad joojinaysaa adaanka dambe, mu'adinku adaamo jooji, wixii ku xigaa waa salaadii subax. Asxaabtu waxay leeyihiin waxa u dhexeeyey suxuurtii nebiga iyo salaada subax 50 aayadood in la akhriyo, waa 10 mirir meelaha. Su-aashan kale waxay leedahay haddii aan arko imaamkii i tukinayo dabadu bannaan tahay, maxaa yeelayaa? Dee kol haddaanu isagu is asturayn, adiguna aanad asturi karaynin, waa inaad ka goosato. Qof kastood aaminsan tahay inay salaadu ka burtay, haddaad ku sii xidhatay aday kaa buraysa. Cawradiisaa bannaanaatay, salaaddii uu jabiyey baad aragtay, weyse la'aan baad ku og tahay. Markaa qofka haddaad ogaato inay salaadu ka burtay kuma xidhan karaysa, haddaad ku xidhatana way kaa buraysa. Haddaanad laakiin ogeyn cudurdaar baad leedahay. Su-aashan kale waxaa iyaduna weeye witriga iyo sidee la isu waafajinaya inaan imaamka la dhammaysto, oo ajri baa lagu sheegay qofka intoo taraawiixda la bilowda imaamka inaad la dhammayso, ajri siyaadaa buu nebigu ku sheegay, oo habeenkii inaad cibaadaysanayso kale u dhigantaa. Waxaanaan doonayaa inaan mar labaad dee tukado aan witrigiina xagga dambe mariyo, maxaan yeelayaa markaa? Waxaad yeeli kartaa dhowr arrimood. Tan hore waad ku daysan kartaa oo way kugu filanta, ta dambena waad la dhammaysan kartaa imaamka si aad witrigii xagga dambe u mariso. Labadaasuba caan ah, inaad ama ka hore la dhammaysato ama ka dambe. Witrigana xagga hore aad ka tukan ama xagga dambe, waxaana fiican xagga dambe. Laakiin qowl baa odhanaya inaad markuu isagu midh xidho witriga tukanayo adigu laba xidho. Qowlkaasina wuu jiraa oo macnaheedu yahay in witrigii uu kuu taagan yahay weliba uu ku dambeeyo, kan horena oo aad la dhammaysatay laakiin witrigii baad mid raacisay. Kaasi waarid ma ahoo daliil ma leh, laakiin labada kalea daliila, ama tan hore la dhammayso ama ta dambe. Waxaa su-aalina soo weydiistay ruux dumara, waxay leedahay agoon baan hayay, awowgood hooyo ayaa mid kaxaystoo xoolo baadiyi u raacaa, waa dayacan yahay, ma ka soo kaxayn karaa mise dembi baa iga raacaya? Jawaabtu waxa weeye agoontu waxaa la eegaa dantoodu halka ay ku jirto iyo qofka u danaynaya, hadday tahay korintooda, waxbarashadooda, xoolahooda. Markaa kolba halkii u fiican adiga iyo ehelku ka wada tashada. Waxaana haynaya markuu aabbahood dhinto awowgood hooyaa mas-uul ka noqonaya. Xagga xanaanadana hooyadu haddii aanay guursan iyada haynaysa, ayeyda hooyaa haynaysa. Tartiibulxadaana, xanaanaduna way sii kala horeeyaan dadku. Marka ehelka ka wada tashado ilmahan halkee u dana isweydiiya. Taa aynu ku talinaynaa waa taa. Haddii lagu murmana garsoorka iyo maxkamadda ayay idinla tegi insha Allah. Cabdilaahi su-aashiisu waxa weeyaan nabar baa igu dhacay, waxaan ka baqay haddii aan weysaysto inuu caabuq sameeyo, ma gebagabaysan karaa? Haa, waad gebagabaysan kartaa. Waxyaabaha loo gebagabaystay ka mid tahay iyo asbaabta tayamunka iyo gebagabaysiga keentay in biyo la waayo, ama qofkii isagii oo biyihii haya uu isticmaalkooda ka baqdo, ama biyihiiba loo baahdo, cabbitaan loogu baahdo. Marka maadaamuu nabarkani caabuq keenayu fidayo, waad gebagabaysan doontaa. Inta fayow jidhkaaga maydh markaad weysaysanayso, nabarkaa beddelkiisana gebagabaysi ayaad la imanaysaa. Hadduu xubnaha weysada kaaga yaallana, markii isaga aad maydhi lahayd ayaad ku beegaysaa gebagabaysiga, ila gebagabaysiganaa beddel ka ah. Muuna Cabdiraxmaan su-aasheedu Hargeysa ka soo qorto waxa ay leedahay: xajkan doonaya inaan taga iyo cumrada, dumar jamac dumara ma raaci karaa? Haddii se aan xajkii dhammeeyo iyo cumradii, dad kale ma usii cumrayn karaa? Jawaabtu waxa weeyaan haa.
Jamac dumara waad raaci kartaa, inkastay ka fiicnayd maxramkaaga inaad kaxaysato, siduu nebiguba faray sala allahu calayhi wasalam dumarka. Haddana koox dumar ah waad raaci kartaa, sida culimmada qayb ka mida ay qabaan, iyadoo fitno lagaga aamin noqonayo. Marka dambe ee xajka aad dhammaysana cid kale waad u soo cumrayn kartaa wakhtiyada xajku dabco ama aan idhaahna saxmaddu yaraato. Inantan kale waxay leedahay, ninkaygii xanuunsanaya ma toos baan uga furmayaa mise waa in layga furo? Kol haddii uu xanuunsanayo waa waali bay sheegaysaa, marka xanuun xagga dhimirka ah, qaadigaa kaa fasakhaya. Mar haddii isagii ku furi lahaa aanu waxba furi karayno xanuunsanayo, adigiina aad furiin dalbatay, qaadigaa kaa furi karaya. Haddii aad samri kari weydo, inaad u samirtaana way fiican tahay oo aad la dadaasho, laakiin haddii aad kari kari weydo taa xaq baad u leedahay, qaadigana waad gaadhsiin kartaa insha Allah. Inantan kale su-aasheedu waxa weeyaan, waxa aan haystaabay tidhi koofeer, mee koofeer baan ka shaqeeyaabay tii qola leedahay. Koofeerka isagaa waxyaabaha lagu qabto waxaa ka mid a waa meesha saaluunka dadka lagu qurxiyo weeye, xarunta dadka lagu qurxiyo. Koofeerka isagaa waxyaabaha lagu qabto waxaa ka mid a timaha ayaa dadka loo xidhiidhiyaa oo qof tima gaaban baa loo dheereeyaa. Marka wixii iga soo gelayaa ma xalaal buu noqonayaa? Miyaan se ka sii shaqeeyaa mise waan iskaga tagaa? Jawaabtu waxa weeyaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa waxa uu ku diiday waslu shacar, timaha in la xidhiidhiyo oo qofkii timo aanu lahayn uu kuwiisa ku nabo amaba dee timo kale uu gashado. Alwaasilatu waalmustawsila malcuuna, ta u farsamaynaysa iyo taa loo xidhiidhinayo labadaba u nacdaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ka badbadin xagga qurxinta ah. Sidaa daraaddeed meesha haddii aanaad adigu lahayn, waxaad kula talisaa qofkani si xalaala inuu dadka wax ugu farsameeyo o ugu qurxiyo. Haddii lagaa diidana waad iskaga tegi insha Allah. Wallaahu aclam. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, cibaadooyinka o dhan Allah inaga aqbalo, camalkeennana mid barakale Ilaahay ha ka dhigo, caqiidadana Allah inoo wanaajiyo, madarkana Allah inoo shubo, muslimkana duruufta Allah ka dulqaado. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbik.